Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aan idiin hayo kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ayaa waxay taageereen go-aankii dhexdhexaadnimada ahayd ee dowladda federaalk ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Kulankii labaad ee madasha wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedada ka jira dalka iyo wasaaradda dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee maamul goboleedka Hirshabeellena waxa uu gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray shirkad cusub oo soo saari doonta dalaga beeraha oo si weyn xilligan looga baahi qabo Somaliland. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Waa qaar ka mid ah intaasi daawadayaal wararka aan idiin hayno. U diyaargarooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga hiigsiga aragti wadaagga caasimadda, siday kusoo waramaysa waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlay amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu toddobaadkani ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qayb galay shirka amniga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirka amniga iyo xubnaha kale ee gobolka Banaadir ee amniga. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, isagoona sheegay in uu u mahad celinayo hadalka wasiirka amniga ee ku saabsanaa in dadka degan gobolka Banaadir aanan la weydiin karin waxay dhikaaro ama aqoonsi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga hadlay shirka amniga gobolka Banaadir.
Shirkii golaha amniga ee gobolka Banaadir ee khamiislaha ee khamiis kasta la qabto ayaan maanta ku qabsanay degmada Kaxda markay munaasabadda noo dhammaatay. Waxaa nagala soo qayb galay dhammaan aan xubnaha ka mid ah aan golaha amniga gobolka Banaadir, xubnaheeda ayaa ka mid ah, dhammaana ka soo qayb galeen, hadday noqon lahayd qaybta guud ee booliiska, qaybta guud ee nabad sugidda, xeer ilaalinta, aan sidoo kale taliyaha qaybta 12aad ee militariga asaga nagala soo qayb galay iyo dhammaan qaybaha kala duwan xubnaha ka ah. Waxaa maanta marti noogu ahaa oo nagala soo qayb galay aan taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka amniga oo qayb ka ahaa, oo labaduba ayaga maanta runtii aan solidarity ama midnimo noo muujiyey, maadaama heer federaal ayaga yihiin, laakiin nagala soo qayb galay arrintan. Waxaa sidoo kale farxad leh ummaddana ugu bashaareynaa taliyaha aan wasiirka amniga maanta hadalka uu yidhi oo ahaa dadka muqdishaawiyiinta in dhibka laga daayay oo ID card aan dadka lagu weydiin karin jidka. Taliyaha maanta waxaa arrintaas ka hadlay wasiirka amniga, waan oga mahad celinayna, ummaddana ugu bashaareynaa inuu culayska ka degay. Baahiyaha aan ka jawaabayna ka mid tahay waa dadka shacabka cabashada ka timid. Intaa waxaa dheer, shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsano, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonida caasimadda. Waxay waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga ah, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tilaabo wanaagsan oo dadka loogu turaayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira ma xumo, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tilaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid uu ka soo bilowdaa. Waxaan ugu dambeyntii rabaa fursaddan qaaliga inaan u mahadceliyo muwaadin kasta ee muqdishaawiya ee ka qayb qaatay aragti wadaagga soo socda labada bilood.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ayaa taageeray go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha kulanka looga hadlay waxaa qayb ka ahaa amniga qaranka, mowqifka Soomaaliya ee arrinta wadamada Khaliijka, miisaaniyadda sanada 2018 iyo arrimo kale. Waxaana kulanka ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirka amniga, waxaana uu ka sheekeeyay amniga guud ee dalka, iyagoona si gaar ah arrintaa u dul istaagay wasiirada Soomaaliya, maadaama maanta ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar oo ah maalinta nabadda caalamka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Intaa kadib golaha wasiirada iyaga oo tixgelinaya xaaladda dalka uu ku sugan yahay waxa ay isla garteen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay adkeeyaan arrinta dowladda ee ku aadan Khilaafka wadamada Khaliijka oo ay horey dowladda Soomaaliya u sheegtay in dhexdhexaad ay ka tahay. Kulanka golaha wasiirada markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay oo kulanka warmurtiyeedkii ka soo baxay u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Ugu horeyn, wasiirka amniga gudaha ayaa golaha siiyey warbixin ku aadan arrimaha amniga, sheegayna in xaaladda amnigu ay soo roonaanayso, isla markaasna hay-adaha amniga ay laba jibaarayaan howlgallada xasilinta, shacabkana laga codsaday inay hay-adaha amniga ku gacan siiyaan si dalka loo nabadeeyo. Maanta, bacdama ay tahay 21-ka Sebtembar, ahna maalinta nabadda adduunka, golahu waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda nabadda u leedahay dalka Soomaaliya, isla markaana ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in nabadda la wada ilaashado, horumarka dhanka amnigana loo baahan yahay in la wada xajisto. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Kadibna golaha wasiiradu, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalku ku sugan yahay, ayaa waxay isla garteen arrimaha ku aadan muranka Khaliijka ama waddamada Carabta arrimahan soo socda. Kow, golahu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqeynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale, go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee ku aadan miisaaniyadda 2018, iyadoo laisku raacay isu diyaarinta iyo habraaca nidaamka maaliyadeed ee keeni kara isla xisaabtan, hufnaan iyo maamul wanaag.
Dhowaan ayaa waxaa soo baxaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ee qaybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la saftay wadamada xulafada ee uu hogaaminayay Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasi oo sheegay in xiriirkii ay u jareen dowladda Qatar kadib markii isku dhac dhankooda uu yimid. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay beesha degta deegaanada Qoryaale, Qalloocan iyo Jaamac Qabar ay ku shaacinayeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan hanaagkeeda dhicitaan soo agaasimay xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyadoona ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, qoorweynta dhallinyarada iyo haweenka kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo laga soo doortay deegaanadaasi, waxayna si qoto dheer uga sheekeeyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Xubnahani ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Waddani.
Sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saale wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan, waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhallinyaro iyo haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye kulmiyuha kulmiyay yihiin, lexjecela naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharax ayagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii deegaanka Qoryaale. Waxba kama jiraan weeyaan.
Arrimahaasi waa arrimo soo kordhay oo aad iyo aad u xun. Reerku waa Kulmiye, arrinkii shalayna waxba kama jiraan weeyaan. Reerku halkan u fadhiyaa.
Warsow Kulmiye maynu yihin, warsow Kulmiye codayn maynu, sow Muuse Bixi u codayn maynu. Caynkaasaanu annagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka dhaqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, oo sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Waxa aanu dad siyaasadda u bisaaday baanu nahay, dad siyaasadda yaqaana baanu nahay, iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaanu nahay xisbigaasuun baanu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Raggaasu annaga nama matelaan. Haddaannu nahay guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aanu ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga Kulmiye, annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Ilaa maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye waxaanu ahayn Kulmiye. Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha Xasan Axmed oo aan Kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin, inaannu nahay Kulmiye, kula shaqaynayno sidii hore aanu ula shaqaynayno, codkana aanu siinayno. Dhammaantiin waa salaamantii.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Marka waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen. Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Bartan waxaan ka wada salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi. Waxaan aad aad u salaamaya xildhibaan Bidhi. Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jire. Dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan waxaan leeyahay annagu Waddani ma nihide, iglaahaya rasuulka ma nihi. Guushayaale, guushayaale.
Waxaa maanta aannu meeshan isugu nimi inaannu reerka mowqafkiisa muujinno oo halka ay ka taagan tahay aannu sheegno. Mowqafka reerku taagan yahay inaannu maanta caddayno yaannu doonaynaa. Dadku waa degaan, ma guurguuro. Ilaa maalintii Kulmiye la aasaasay xusbi kale qof nagama gelin, maantana ka diga rogan mayno. Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaanu ahayn Kulmiye, ahaan doonaana reer Saalax, iminkana naha, mana noqon doono Waddani iyo wax la mida toona.
Haddaannu odayaashii rag iyo dumarba reerkii uu halka joogo inaan waxba ka jirin baannu idiin sheegaynaa. Reerku waa Kulmiye, Kulmiye weeye reerku.
Nin oo ka yaacay oo Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codaynaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Nimana matelaan, namana matelaan inamadii yarnaa ee meesha la isku soo ururiyey, nama matelaan. Annagu waxaan beeshayadu waanu tashanay.
Nimadii yarnaa ee xalay hadlaayey inaanay qabiil dhan matelin, qabiilkii heer Sax soo ku soo baxay oo soo kan dhidhiyey, codka yaa leh, dhididka yaa leh, Kulmiye soo ma nihin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlayay shir looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan shardi uga dhigi karin dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee wata gaadiidka ee maraya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho inay wataan aqoonsi dowladeed. Wasiirku wuxuu sheegay in muhiim ay tahay wada shaqeynta shacabka iyo dowladda, wuxuuna ciidamada kala duwan ugu baaqay inaysan dadka ku dhibin ID dowladeed. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay laga bilaabo maalinta Sabtiga wax ID aqoonsi dowladeed ah inaan la weydiin doonin gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanayay maanta in maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga Inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaan magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabku waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan in marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadku waa ganacsato, dadku waa arday. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu aan la yidhaahdo ciidamada xasilintana baaqaana u diraynaa maalinta Sabtiga kama dambeys qof la weydiin kara mala ID ma leh. Markuu qofka galaayo goobaha dowladda ay leedahay ama airportka sidoo kale waa loo baahan yahay aqoonsi, laakiin qof laamiga iska socdo oo baabuur wato in maanta wixii ka dambeeya aan wax ID la weydiin doonaa in ballan qaadayna hadduu la yidhahdo insha Allah.
Waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayaanan hore waxaa u mari jirin gaadiidka dadweynaha ee sita aqoonsi shacab, iyadoo keliya loo ogolaa inay maraan dadka sita aqoonsi dowladeed. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu xarigga ka jaray shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta soo saaridda dalagga beeraha oo xilligan si weyn looga baahi qabo Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo marba marka ka dambaysa kobaca dhanka dhaqaalaha, wax soo saarka iyo sidoo kale dhismayaashu yihiin kuwa isa soo taraya, islamarkaana qayb lixaad leh ka qaadanaya horumarka guud ee dalkani rabo inuu hiigsado, islamarkaana kula tartamo wadamada kale dhigiisa ka dhisan qaaradda Geeska Afrika, ayaa waxaa horseed waa hindisidiisa iyo sidoo kale hirgelintiisa aqoonyahanno iyo sidoo kale khubaro dalkan u dhashay oo mid kasta dhankiisa dhexda u xidhay hirgelinta barnaamijyadaasi si uu dalkiisa ugu soo kordhiyo horumaro la taaban karo oo dadku ay u ayaan. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa gudaha Hargeysa si rasmiya looga iibafulay kambani cusub oo ka shaqayn doona wax soo saarka dalagyada kala duwan ee si weyn xilligan dadku hamuun ugu qabeen helitaankooda, waana Home Garden. Halkani waa xarunta guud ee kambanigani ka shaqayn doono, isagoona beero kala duwan xilligan ka fuliyey deegaano ka tirsan Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada dalka oo hiigsigooda mustaqbal ay ugu jirta sida ay tilmaameen. Ay waxaa munaasabad kooban oo si weyn loo soo bilay oo ku aadaneyd isla daafurkan lagu qabtay barxadda weyn ee isla xarunta kambanigan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale beeraley iyo sidoo kale khubaro dhanka wax soo saarka takhasusay oo ay qayb ka ahayn aasaasayaashii isla kambanigan ayaa si wada jira uga soo xadray, iyagoona si weyn dhammaantood u dhuganayay muuqaalka qurxuun ee dhirta ay soo bandhigeen iyo qalabka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay ku howlgeli doonaan oo kambanigu saaka si rasmiya usoo bandhigay. Mustafe Sacad Dembiil iyo sidoo kale Cabdixaashi oo ahaa qoyaanada hindisay isla barnaamijkan ayaa halkaasi u sharaxay dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay maraaxilkii kala duwanaa ee ula soo maray hirgelinta barnaamijkan ilaa hadda halka ay wax u marayaan iyo sidoo kale qorshayaashooda mustaqbal iyo xilligan sababta ku dhalisay inay hirgeliyaan. Waxaana ka mid ah daladoodii sida.
Haddaba hawshaanu wadnay runtii cilmi baadhis badan ayaanu ku samaynay caqabadaha hor yaalla beeralayda, hadday tahay waxbeerista, hadday tahay aqoonta, hadday tahay cayayaanada had iyo goor dalaga baabi'iyo sida loola dagaalamo, iyo hadday noqoto in dadka la dhiirigeliyo in wax soo saarka beeruhu uu noqon karo wax laga ganacsado. Waxaa la yidhaha commercial farming. Dadkeennu inta wax beerataa runtii waxay lafahooda u cunaan iyo wax aan macno lahayn baa uga soo bixi jiray, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu dadka tusno in sectorka beeruhu yahay sector potentiala runtii, oo weliba marka dalkeenna la eego iyo ciiddeenna ay tahay ciid runtii aad fertile u ah oo ciid san ah. Baadhitaanaanu ka qaadnay ciiddeenna, dalal badan oo beeraha ku caana ayaanu soo marnay oo aanu eegnay siyaabaha wax loo baadho. Ugu dambayntii waxaanu partnership la noqonnay oo aanu ku qanacnay agabka ay hayaan iyo cimiladeenna siday ugu wanaagsan tahay kambaniga Amiran.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Aw Daahir iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri oo dhammaantood si weyn ugu noocnoocsaday ahmiyadda gaarahaaneed ee barnaamijkan u leeyahay shacbiga iyo sida ay u dhiirigelin karaan beeraleyda kale ee dhankooda xilligan u baahan tilmaan hor leh.
Waxaan ku hadlayaa beeraleydan ka mid ahay, kolley dadka wax beertaan ka mid ahay. Arrintan qoladan Home Gardens waxaan leeyahay waa arrin dalku u baahan yahay oo muntafaca. Waxaan xusuustaa beertayda Dhubatay ku taallaa markaan bilaabay, malaa 5 sano horteed bahayd baan filaya, ama haddana 6 sano ahayn.
Marka biyuhu had iyo jeer dhulkeena waa ku yar yihiin, habka water harvestingka loo sameeyana kuma fiicnin. Dabadeedna habka imika drip irrigationkan hindisayo, Chinaan u diray beebkiyo plastiga iyo valvekii yaraa ee lagu mudayey, anaa sanceeyey. Duruufta kale markaa timi waxay noqotay dhirtii si fiican bay ugu baxday oo jiilaal kasta iyo duruuf kasta way ka baxday intii aan ceelasha iyo biyaha iyo sahankoodii ku jiray, alxamdulilah. Laakiin duruufta kale waxay noqotay sideed uga celin karaysaa cayayaankii oo duruufta ugu badan imika beeraleyda hagaasiya.
Dhowr jeer markii wasiirka beeraha laygu magacaabay, waxaan ku fikiray inaan si hoose u taga Israa'iil. Haddana waxaan is dhagax baa lagugu dili doonaa haddii lagu ogaado, waayo waxa weeye meelaha dee saxaaray ka soo saaraan wax oo ay adduunka u dhoofiyaan. Waxa kaloo diin oon iminka ku dadaala xeebteennu, dee timirta Basra iyo Ciraaq laynooga keenaya, isku cimilaynu nahay, meelo badanoon wax ka beernay, dee timirtii waa inoo baxday. Waxaan xidhiir la yeelanay wasiirka beeraha ee Jabuuti, khayr ha ka siiyo nimankaa dhallinyarta ah ee reer magaalka ah ee kolkii hore beeraba aan looga fikiraynin inay hoggaankii qaataan oo dhallinyar badanina ay ku dayan doonto.
Gunaanadkii waxaa munaasabadan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Wax soo saarku waxay ku fadhido nolosheenna asaasiga weeyaan. Inaan maanta dhiiri gelina amaan garab joogsanno kambanigaasi waxaynu u baahnayn muddo dheer ku tallaabsaday una socday inuu maaragtay khibrad iyo waayo-aragnimo iyo tababaro iyo maaragtay qalabba inuu ku taageero ama uu baro beeraleydeena dalka jirtay.
Banigan ayaa ku soo beegmayay xilli si weyn shacbiga Somaliland hamuun xooggan ugu qabeen sidii ay u heli lahaayeen tacab lagu farsameeyey gudaha dalka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani u qaabilsanaa gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub, sida uu kusoo waramayo waryaheena Naasir Kayd oo warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminaya hogaanka guud ee xisbigaasi ayaa maanta xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ku yeelan doona gobolka Togdheer Master Maxamuud Cali Salamaan Doob. Xil wareejintan oo ka dhacday xafiiska guud ee xisbiga Wadani ayaa halkaa waxaa ka hadlay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayey. Ugu dambeyntiina waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo aa wada garanaysaan, oo ahaa guddoomiyihii degmada Dhoqoshay muddo yar oo kooban oo ah 3 casho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa. Halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin.
Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, insha Allah wuu guulaysan doonaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Sida runtii sidaa walaalkii Xuseenka aynu sheegay, xisbigan waxaan ugu imi niyadsami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya, dadaan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu imi. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Oday iyo adeere baa waxaa lagu yidhi intuu tacabiray ayaa la yidhi, "Roobadhow, reerkaagii ka warran?" "Diyaaradda guudkeedaan kaga raystay," buu yidhi. Xisbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay. Xisbigan Waddanina waxaan u arkaa inuu yahay xisbi aad iyo aad u shaqayn doona insha Allahu.
Halkan waxaanu xafiiskii gobolkaanu taagannahay, waxaanu u kala wareejinnay guddoomiyihii cusbaa oo xisbiga ka mid ahaa muddo 3 habeen ah. Waa saaxiibkay Doob. 1985-kii baanu isbarnay annagiyo Doob, labadeeda midkaana ma yarina, xerada Awaare ayaan isku barannay. Waa nin baan ku aamini karo, caawa kaga seexan karo gobolka Togdheer. Intaasaan si hoosaana idinku sheegay.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin aad iyo aad u qaaliya, soo shaqeeyey, guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay. Waxaan kaloo sii sagotinaya guddoomiye Xuseen Kaahin oo isaguna runtii si sharaf leh u shaqeeyey oo nin deggan ahaa, macallin wanaagsan ahaa. Aad baan labadooda u hambalyaynayaa.
Waxaan halkan runtii saaka u joognaa, sida hore loo sheegay, guddoomiyihii ka soo shaqeeyey halkan ee soo aasaasay ee guushan aanu maanta ugu nimi ee hareeraha la qabannay dhaliyey, isagee rag la midii oo ah Xuseen Kaahin Xayd iyo Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob inaannu saaka xilka u kala wareejinno. Sidoo kale barbarkaygan labaadna waxaa taagan Shirdi oo aa garanaysaano maareeyo wakaaladda biyaha oo Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo isna aanu u magacawnay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ee kambaynka. Marka waxa weeye labada guddoomiye ee ka gobolka iyo ka kambaynku waxay iska barbar shaqayn doonaan, way wada shaqayn doonaan, gacmaha isqabsan doonaan. Guusha runtii aan saaka halkan u taagannahay waxaa u ah fulkii u ah oo dhaliyey Xuseen Kaahin, oo markii horena qofkii loogu yimi ee soo shaqeeyey ee shaqadan qabtaya.
Sidoo kale waxay maanta xadhiga ka jireen wafdigan uu hogaaminayo Xirsi Cali Xasan xafiisyo gaadhaya ilaa 70 xafiis oo uu ku yeelan doono xisbiga Wadaniga gudaha magaalada Burco. Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Kulankii labaad ee madasha wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada ka jira dalka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayay waryaheena Xasan Salaad Saxafi oo warkaan inoo soo diray.
Kulanka labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda dastuurka. Waxaana goobta hadal ka jeediyey wasiirada wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Muddadaas ilaa iyo maanta la joogo, dabcan waa qiyaasi kartaan dowlad goboleedku aada u cusub, tasiilaadka ama waxyaabihii lagu garan karay wasaarad qaabkan oo kale leh ama howl noocan oo kale loo xil saaray. Oo sidaad la socotaan wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka labadaas ayaa isku dul saaran, waana laba howl oo aada u cuslaay. Markaan nasiib u yeelanay inaan marka wasaaradda hogaamino, caqabado fara badan ayaa naga hor yimaaday. Waxqabadkii ugu horeeyey markaan shirkii 14-kii ilaa 16-kii May aan ka baxnay, waxaan aniga iyo wafdii la socday aan aadnay magaalada Beledweyne, oo ahayd annagoo wasaaradda dastuurka markii uu noogu horeysay ee aan tagno, magaca wasaaradda aan ku tagno. Waxaa igu wehelinayay safarkaasi gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka iyo xubno ka mid ah guddigaas iyo wasaaradda qeybaheeda saaxiibada igala shaqeeyo. Waxayna ahayd 23-kii May. Run ahaantii safarkaasi magaalada Beledweyne aan ku tagnay, waxaan waqti ay nagu qaadatay inaan marka hore aan dhageysano ama aan la fadhiisano qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Hiiraan, inaan wacyigelin badan aan sameyno oo bulshadii nolol meel walba oo magaalada ay ka joogaan ama magac walba ay magaalada ugu howlgalaan aan wasaaradda iyo waxqabadkeeda iyo qaabka howsha aan u gudageli karno aan kala tashanay. Alxamdulilah, muddo 3 maalin ah ayay nagu qaadatay inaan howshaasi aan la wadaagno ururada bulshada iyo maamulka degmada iyo kan gobolka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa ka hadlay kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Shirkan wuxuu noo noqon doonaa shirka aan adduunweynaha u tusino inaan annaga wax qabsan karno, aan samayn karno. Markay taas dhacdana, sidaan hadda daraad aan ka dareemayo, waxay lahaayeen waxyaala la tusa marka horeeto. Waxyaalaha aad ay u dareynayaan la tusaa waxaa waa in heshiis ka dhex dhaco maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wax la ogyahay inay wada seexan karaan. Taasna waxaa waaye shirkan markuu naga dhamaado shirka ku xog inaan ka dhignaan rabnaa. Aniga marka idinka midaan idinka rabo waxa waaye Puntland work plan waaba samaystay already, laakiin intiina kaleeto inaad ku mashquulshaan inaad work plan oo wax realistic oo budget oo realistic ana, yani aan ahayn millions of dollars iyo cid meeshaan haysa ma jirto. Annagana waa ujeedaan feli farlaaba ku soconnaa. Inta soo samaysaan shirka 10-ka markuu dhammaado inaan maalin ama laba beri dib u harno, aan la fadhiisanaa markaas UNDP hal hal ula fadhiisanaa, ay nala dulmaraan work plankiina. Waan u sheegnaa annaga inay important tahay wacyigelin. Haddaan la gelinin dastuurka legitimacy ma yeelanayo.
Waxaa farxad noo ah in cid walba oo shaqada nala leh, oo ugu horeeyaan wasaaradihii maamul goboleedka ee arrimaha dastuurka, in aan ka wada shaqaynayno, forankanagii uu noo shaqaynayo. Wixii duruuf ah, siduu wasiirka sheegay, oo dhaqaale ah.
Dhib ma leh dhaqaalo dad haddii la haysto iyo fikrad, dhaqaalo dhib laguma qabo. Geed hoostiisa inta la fadhiisto ayaa dantanada aan ku qabsan karnaa. Laakiin hadduu hamigii mase wixii uu noqdo dhaqaale haddaan la helin mase wax aan la qabo aan wax lama samayn karo. Oo kuwaas dadkaas oo dhan oo shaqaynahayay muraal iyo markii aa shaqo la qabtay, cid walba way ku danaynaysaa, way kula hadlaysaa, waxay leeyihiin waa garabaan seenaynaa.
Kulankan ay yeesheen Wasaaradda Dastuurka Dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradaha Dastuurka Dowlad Goboleedyada dalka ayaa socon doona maalmaha soo socda. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dalladda Iftin Group ee gacanta ku haysa iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxaa ardayda dhigata deeq waxbarasho loogu diray dalka Suudaan. Ayuub Cabdikariin ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Dallada waxbarashada Iftin Group ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah iskuulaadka gaarka loo leeyahay sida dugsiga hoose dhexe sare ee Daawada ku yaala magaalada Garowe, iskuulka Raas Caseer oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo dugsiga Yamays oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad loogu dirayo deeq waxbarasho dalka Suudaan ugu qabtay magaalada Garowe sideedii arday ee ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedkii 2016 2017. Gudoomiyaha dallada Iftin Group Professor Axmed Cali Axmed oo isagu dalka Suudaan uga helay deeqdan waxbarashada sideedda arday ee ka aflaxday iskuulaadka hoostaga dallada ayaa sheegay inuu ku rajo wan yahay kor u qaadista dadaalka fursadaha waxbarasho loogu raadinayo ardayda dhigata iskuulaadka Daawad, Raas Caseer iyo Yamayska.
Runtii annagu iskuullada waalidiinta inta ka joogtaba iyo madaxdaba waxaa naga go-an tayo fiican in ardada la siiyo, ardada in ay namahadiyaan waxaan ka shaqaynayna mooye, inaysan maaragtay noqonin wax maaragtay lagu sasabayo lacag ciyaalka looga aruursanayo. Annagu weliba waxbaan idiin sheegayaa, waa arkaysaa Carabiga iyo af Soomaaliga mooye inta kale macallimiin ku takhasustay baanu ka keennaa dibadda. Waxa ugu muhiimsanna waalidiinta waa idinku baraarujinaya ardadaba, luqadda aan ciyaalka wax ku baro af Ingiriis.
Janaal Muxiidiin Axmed Ow Muuse, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland iyo gudoomiyihii hore ee hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Injineer Maxamuud Cabdinuur oo bogaadin u jeediyay dallada waxbarashada Iftin Group ayaa dardaaran u soo jeediyey sideedan arday ee la sagootinayo.
Waxaynu kula dardaarmayaa, waxaad tihiin wakiiladii ummadda Soomaaliyeed. Meesha aad tegaysaan magaciina keliya ma wadataan, magacii ummadda Soomaaliyeed baa wadataan, magaca ardaydaa wadataan. Noqda kuwa ka faa'iidaysta fursaddaas oo dadaalkii brofesoorka iyo raggiisu geliyeen aan cidlo ku lumin. Waalidiintii idinkayda dhalayna rajadayna ka qabeenna ama himiladayna ka rajaynayeenna suurto geliya.
Cilmiga inaad wadaan kana faa'iidaysataan fursadda aada haysaan, oo weliba dhallinyaranimada aad ka faa'iidaysataan. Markaad weynaatid waxaa laga yaaba mashquul badan baad gelaysaa, in laga faa'iidaysto oo wiilal iyo gabdhaba fursadda in laga faa'iidaysto dhallinyaranimada, waxbarashadu markaasay kuu sahlan tahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa uga warramay ardayda taariikhda dalka Suudaan oo uu sheegay inuu ka mid yahay wadamada jaarka la ah Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in dalkaasi uu wax ku soo bartay, wuxuuna ku booriyey ardayda heshay deeqdan waxbarashada inay dadaal ku bixiyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen deeqdan waxbarasho.
Markaan maqlo dalka uu u baxayo inuu noqdo dalka Suudaan baan u jeclaa, oo wallaahi aanan cidna ku ammaanayn. Maxaa yeelay waxaan aqaanaa dhaqankooda, waxaan aqaanaa aqoontooda. Waa waddanka keliya ee Afrikaan ah ee adduunka oo dhan ay waxbarasho usoo raadsadaan. London arday ka timid oo jaamacad Axfaad la yidhaahdo, waa yaqaanaa profesoorku, waxbarasho usoo aaday oo caafimaadka lagu barto baan anigu isdul taagay oo tegey. London bay ka yimaadeen, waxayna waxbarasho usoo aadeen dalka Suudaan. Sababta keentayna waxa weeye, Ingiriisku waxa uu leeyahay golaha dhakhaatiirta dalkooda oo dhan xubnaha u sarsareeya waa dad Suudaaniyiina oo Suudaan wax kaga baxay, brofesoro iyo dhakaatiro waaweyn. Sidaa daraaddeed waa dal caan ku ah dhinaca waxbarashada.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaaladaasi Maxamed Khadar Social oo warkan inoo soo diray.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka dowladda, kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo munaasabad ballaaran loogu sameeyey wafdiga madaxweyne Waare. Munaasabada oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa ka hadlay madaxda heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a musharaxiintii la tartamaysay madaxweyne Waare iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, iyagoona dadkii ka hadlay dhammaan ay sheegeen inay soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna ka rajeynayaan inuu waxqabad la yimaado. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo munaasabada hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka codsaday dadka degan Hirshabeelle inay la shaqeeyaan, gaar ahaan dadka degan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inuu wax ka qaban doono dhibaatooyin badan oo ka jira gobolka.
Iyo mustaqbalka ilmihiinna ka walwashaan oo aada su-aal weydiisaan mas-uuliyiintiinna oo aada dhahdaan: "War jidkaa nala ku wadaa ma jid fiicana mase waa jid fiican?" Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dareenkiinna iyo shucuurta aada muujiseen oo soo dhoweyna, oo xataa dadkii mucaaradka ahaa ay soo jabeen ayagoo muxuu ahay ku soo biiray rabitaanka dadka. Macnaheedu ma aha in laga jawaabay su-aalihii taagnaa. Waxayna sii saaraysaa miisaan iyo culays inaan ka jawaabno oo aan qancinno dareenkiinna. Waxaan idinka codsanayaa inaadan nagu qiimaynina brobogaanka iyo dacaayadda iyo websaytyada iyo raadiyaasha, inaadan nagu qiimeyn oo aad nagu qiimaysaan wixii noloshiinna iska beddela, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela nolosha carruurtiinna, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela amniga gobolka, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela dhaqaalaha iyo ganacsiga, inaad nagu qiimaysaan wixii iska beddela walaalaynta iyo dib u heshiisiinta. Haddaan waxaas ka gaabinno ama meeshii la rabay aanan dhigin, xaqaad u leedihiin inaad cabirtaan dareenkiinna, xaqaad u leedihiin inaad la xisaabtantaan dowladdiinna, xaqaad u leedihiin inaad go'aan ka gaartaan aayihiinna iyo mustaqbalkiinna. Waxaa laga dhawaajiyey in 3 sano maamulkaan u harsan tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, 3 sano isla gaari mayno insha Allahu tacaala. Waxaadna baroobaysaan oo aadna tijaabisaan hal sano. Haddii noloshiina ay wax iska beddeli waayaan ama jidka laydinku wado aad ka shakisaan ama mustaqbalka carruurtiinna aad u cabsataan, waxaad xaq u leedihiin inaad dhahdaan: "Baabuurkaa joojiye, waa ka degaynaa," inaad dhahdaan aad xaq u leedihiin.
Geesta kale, intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa roobab mahigaan ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa eedeyn u jeedisay guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya, sida warkan ay noogu eegeyso waryaheena Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa shalay eedeyn usoo jeedisay guddiga doorashooyinka dalka sida ay ugu guuldareysteen xaqiijinta natiijooyinka rasmiga ah ee doorashadii 8-dii Agoosto ka dhacday dalka. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay go-aan faahfaahsan kadib markii ay ku dhawaaqday in lagu celin doono 17-ka Oktoobar doorashada madaxweynaha Kenya, oo horey ay maxkamadda daaqada oga saartay natiijadii kasoo baxday doorashadii. Balse guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu ku guuleystay 1.4 milyan oo codod ah madaxweyne Uhuru Kenyatta, laakiin mucaaradka ayaa eedeeyay guddiga doorashada In la jabsaday nidaamkii elektarooniga ee codbixinta. Dhanka kale, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa iska fogeeyay eedeynta ay u soo jeediyeen mucaaradka dalka Kenya oo uu hogaaminayo Raila Odinga. Go'aankii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxaa horay u soo dhaweeyay hogaamiyeyaasha mucaaradka ee qaaradda Afrika oo sheegay in maxkamadda ay si cadaalad ah ugu dhawaaqday natiijadii doorashadii Kenya ka dhacday. Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlayay shir looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan shardi uga dhigi karin dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee wata gaadiidka ee maraya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho inay wataan aqoonsi dowladeed. Wasiirku wuxuu sheegay in muhiim ay tahay wada shaqeynta shacabka iyo dowladda, wuxuuna ciidamada kala duwan ugu baaqay inaysan dadka ku dhibin ID dowladeed. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay laga bilaabo maalinta Sabtiga wax ID aqoonsi dowladeed ah inaan la weydiin doonin gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayay maanta in maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaan magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabku waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan in marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadku waa ganacsato, dadku waa arday. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu aan la yidhaahdo ciidamada xasilintana baaqaana u diraynaa maalinta Sabtiga kama dambeys qof la weydiin kara mala ID ma leh. Markuu qofka galaayo goobaha dowladda ay leedahay ama aeroboortka sidoo kale waa loo baahan yahay aqoonsi, laakiin qof laamiga iska socdo oo baabuur wato in maanta wixii ka dambeeya aan wax ID la weydiin doonaa in ballan qaadayna hadduu la yidhahdo insha Allah.
Wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayaanan hore waxaa u mari jirin gaadiidka dadweynaha ee sita aqoonsi shacab, iyadoo keliya loo ogolaa inay maraan dadka sita aqoonsi dowladeed. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga UCID uu ka furtay degmooyin ka tirsan magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo keliya xilligan ka harsantay muddo kooban xilligii loogu talagalay nololaha doorashada madaxtinimada Somaliland uu ka qarsoomo gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxaa xilligan soconaya u diyaargarowga xisbiyadu mid kasta dhankiisa uu ku xamaam guranaya ka qaybgalka doorashadaasi. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamaya doorashada madaxtinimada ayaa saaka xafiisyadii ugu badnaa ka hibafulay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo qayb ka qaadan doona ololaha xisbigu gelayo. Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna xilligan musharax ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada, Injineer Faysal Cali Waraabe, way weelinayaan saraakiil kale oo xisbigan ku habtirsada iyo taageerayaal tira badan ayaa si wada jira uga qayb galay xafiisyada tirada badan ee xisbigu saaka hibafulay. Degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ayaa qaybkaa degmooyinka saaka gudoomiyuhu socdaalka ku maray, islamarkaana soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacbiga deegaanadaasi kasakow dhanka kale xadhigga kaga jaray xafiisyadaasi. Waxaanuu boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID oo sita calanka gaarka oo xisbigan kula hadlay afaafka hore xafiisyada uu saaka xadhigga ka jaray, isagoona ku boorinay inay taageeraan xisbiga UCID islamarkaana codkooda siiyaan.
Wadooyinkeena waa agsa walaalayaal. Walaa wixii dowladda qaban jirtoo dhan waa bayla, waa bayla, waa bayla, waa bayla. Walaa waxaan doonaynaa inaanu magaalo waddankeena qof kastoo reer Somaliland waa haybta ka baabi'ino. Qofka reer kastoo reer Somaliland walaa waxaan ka dhignaa inuu u sameeye sharciga walaalayaal. Inaan qabyaadada tirtirnaan doonayna insha Allahu tacaala. Walaala inaan gaajada tirtirno gaajada. Walaalayaal waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaal camal la'aanta, shaqa la'aanta dhalinyarteena 75% waa dhalinyaro walaalayaal. Walaa carruurteena way tahriibaysaa. Walaa waxa ka soo baxaya sanadkii jaamacadeena 6000 oo qof baa ka soo baxaya. Shaqo uma hayaan walaalayaal. Walaalayaal reer miyigeena xoolii baa ka dhammaaday. Beerihii way engegeen. Waxaan jecelay dadka reer miyiga inaan dhaqan celino oon wax barnaan doonino walaalayaal. Oo sida loo kalluumaysta barno, oon barno walaalayaal sida leerka loo xidho, sida guryaha loo dhiso, oon farsamo barnaan doono, karash program u samayn doona insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa waddankan, waxaan doonaynaa inaan waddankan la geliyo maalgeliyayaasha adduunka soo jiidanaan doonaa. Walaa waxaan doonaynaa maalgeliyaal soo jiidano oo waddankeena waa shirkado keenno oo walaa shaqooyin shirkadahaas abuuraan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sicir bararka la dagaalanno. Sicir bararka ma rabtaan? Walaa miyaa rabtaan? Walaa qabyaalad ma rabtaan? Walaa reer reer ma wataan?
Baasaboor heshaan maanta, baasaboor ma haysataan, ma haysataan PhD meel ku qaadataan, tacliinteenu mid tayale maaha. Waxaasoo waa tayeenna insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah shacbigii soo dhoweynayay guddoomiyaha iyo kuwa xafiisyada loo furay oo ay welinayeen saraakiil xisbigan ku abtirsada oo dhammaantood ka markhaati kacay doorka xisbiga UCID ka qaadan karo horumarka dalkan la rabo inuu gaadho.
Leenahay aqoon-yahanada beesha Gaboye ka soo jeeda, magaca ha la baabiyo, qabyaaladda ha la baabiyo. Waxaan leenahay maanta xisbigan UCID waa xisbigii maanta baabin lahaa reerreeraysiga, qabyaaladda.
Ayaamaha yar eenu codka aynu siin doono aynooga hadhay Injineer Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin dhammaan soo dhoweynta aad samayseen.
Waxay xaq u leeyihiinna waa ka shaqaynaynaa. Anigu waxaan ahaa nin ka shaqeeya xuquuqal insaanka muddo 10 sanaa. Waan wax walba waan ka doodayey. Tii baan maanta Faysal Cali Waraabe la garab taaganahay. Hadalka badin maayo, guddoomiye, waana hadhee dadkayga waan u naxariisanaynaa. Mudane guddoomiye, waxaanu.
Xisbiga UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan doorashada ku hirdami doona Somaliland marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada isla sanadkan oo ah xilliga doorashada madaxtinimo loo qoonday inay qarsoonto, ayaa wakhtigan si weyn looga dareemaya dardar hor leh oo isugu diyaarinaya ka qaybgalka doorashadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey gobolka Awdal, sida uu kusoo warramayay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradkii Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ahaa mid si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Awdal oo ay ka mid ahayd degmada Dila oo 28 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Boorama ee iyadoo xarunta u ah gobolka Awdal. Soo dhoweynta degmada Dila kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama oo loo asteeyey qayb ka mid ah inay kula hadlaan kumanaan kun oo dadweynihii taageerayaasha oo ahaa xisbigaasi, iyadoo ay soo dhoweyntana ka soo qayb galeen dadweyne tiradoodu kor u dhaafayaan kumanaan kun oo qof. Oo kalena ay madasha ka maqnayn gaadiid tiro badan ayaa ahaa kuwo ay jireen halkudhigyo maanta gaar u ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Boorama iyo kuwa gobolka Awdal. Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay xogayaasha kala duwan ee xisbi mucaaradeedka Wadani iyo weliba qaar ka tirsan wasiiradii horey xilka uga soo qabtay xukuumadda Kulmiye, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyo codkeenna inaynu ku bedelno xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu cirka eego cirka. Waxaan doonayaa ku dhulka doonaya.
Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa? May, ma dhisi karo. Musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Safiir Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaa musharaxee aynu wadno ayaa Dilay noo dhisi doona.
Aad iyo aad baan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, inigu soo dhowaynayaa sidii weynayd ee qiirada lahayd ee xisbiga Waddani ee hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbigaa musharaxa. Maanta marka laga hadlayo, waxaa la odhan karaa soo dhowayntiinnii Burcaa yaabtay. Waxaa yaabay oo kale guddoomiyihii musharaxa ee Kulmiye, Muuse Biixi, wuu yaabay.
Inaynu guulaysanay waxaa lagu garanayaa ilaa markii aan Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan Boorama soo gelaynay, waa guri, waa buul, waa waddo, waa buur, waa geed, calankii Waddani unbaa saarnaa.
Iyo wakhtiga siduu u socdo ee loo taabacsan yahay xisbiga Waddani. Waddani ha la dhaariyaan leenahay, way dhan tahay wixii kale. Waddani ha guulaysto. Wartaasow koofiyadayda weeye.
Awdal iyo Salalka masallahayga weeye, labadaba tolkay baa ii tolay.
Kabacdi in badan baynu ka qaylinay ree Awdalow, anuu halka runtaa kama leexleexdo. Waxaynu in badan ka qaylinay dalkan wada lahaanshihiisa, waxaynu in badan ka qaylinay saami iyo wax la mida. Waxaa ku maqan salaadiinteennii qaar, qaarkii soo hadhayna waxay halkan ku wadaan calankii xisbiyada.
Markaa waxa weeyaan codka lagu badiyaa waa Awdal, waa quusta Kulmiye. Kulmiye waxaynu ku tukanaynaa maanta salaaddii jinaasada, salaada jinaasada.
Diblomaasi sare danjire ambasador Dr Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, oo hadalka dhankiisa qaatay ayaa waxa uu isdultaagay.
Farxad bay ii tahay aad iyo aad qalbigayga u gelasa oo muddo ku jiri doonta. Waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan, Somaliland in isbeddel ka yimaado.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaasna dadweynihii kala duwanaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay maanta u sameeyeen musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan arkayaa layna sheegay inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame. Sow saas ma aha? Ma jira sow ma aha? Codka cid kala siin maysa sow ma aha? Insha Allaahu hadafka xisbiga Waddani waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, gobol aan qabiilna gaar u lahayn. Waxaanu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allahu haddii Ilahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ahayd tusi aadaha loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama. Inkastoo musharax Ciro uu socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayaa tanna waxay noqonaysaa mid baaldahaba ka gasha soo dhoweynihiisaasi. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.